Barnaamijkan mashruucan inuu idiin soo gaaro, gaar ahaan degmada Afgooye uu soo gaaro gobolkan Shabeellada Hoose, sidee u aragtiin hal iyo labo?
Run ahaantii team Baraarug Media waa ku mahadsan yihiin inay such like this topic inay soo agaasimaan. So markaan ku hormaro tan dumarka, jaahiliyada waxay lahaan jireen caadooyin xunxun oo sida Qur-aankuba sheegay, yani markii qofka gabar loo dhalo wuu warwari jiray, wuxuu u ordi jiray macnaha inuu dhibaateeyo gabadhaas, duugo ama wixii la midka ah. Soomaalida dhaqamadeeda qayb ka mid ah hadda baadiyaha marka halkaas annaga fieldiyada aan ka shaqeyno, markaad dadka wareysatid, 90% xataa 70, 90% waxay dadku u foogan yihiin keliya in wiil wax la baro ama wiil wax loo qabto. Sometimes waxaa arkaysaa markay timaado xuquuqaadka siyaasaddii, markaan waa meel dheeraa laga hadlaya hadda, meelihii oo asaaska ee diinta siisaa oo lahayn. Guri waxaa arkaya oo oday oo dhalay maaragta wiilal, bax kalena uu ka dhalay gabdho ay wiilasha ku yar yihiin. Inta gabdhaha u badan waa la dhaxal mootiyaa ayadoon sharci iyo diin aan loo fiirinaynin. Ta dhalinyarada marka laga hadlaayana, wacyiga dhalinyarada oo liita ama waxbarashadii oo yar, qofka mental capacitygiisu aan xoog badnayn, waxay abuurtay in looga faa'iidaysto dhinacyo badan, ha noqoto dhinaca amniga, ha noqoto dhinaca maxaa la yidhahdaa in qofkii lagaga faa'iidaysto xaggii shaqaaleysiinta oo aan wax xuquuqaadna uusan ku yeelanin. Laakiin hadda mushkiladan haysato waxaa waaye qof family ah, maskiin ah, waxaa laga yaabaa inuu dhalo awlaad ka tiro badan oo xuquuqaadkoodana uusan ka bixi karin. Dayaca koowaad horta waxaa iskale waalidka sameynaayo reerka. Dayaca labaadna waxaa iskale haddiiba aysan awoodin dowladda markaa jirto ee shaqeynaysa ee laga rabo inay maaragta xuquuqdii ciyaalka ama dhalinyaradaas mustaqbalkooda inay ifiso. 30 sano oo burbur ah iyo xataa wixii u dhadhow ilaa iyo maanta oo aan lahaynin xuquuq dhammaystiran oo dhalinyarada ay leeyihiin. Dee waxaan rajeynaya insha Allah in mustaqbalka dhow noo iftiimi doonto, laakiin dhalinyaradu waa inay ayagu isku tiirsanaadaan, ururo iskaabaan leeyihiin oo dhaqankooda iyo diintooda iyo bulshadooda iyo amnigooda iyo caafimaadkooda ay ku ilaashanayaan.
Maanta barnaamijka oo Baraarug oo degmada Afgooye haweenka iyo dhalinyarada aan kasoo qayb galeen, aad iyo aad horta ana soo dhawaayaan marka aan horooyto. Marka labaadna, markii dhanka oo haweenkii horta markii la dhaho oo dhanka waxbarashada, horta dumarka inta badigiis horta macnaa ka liitanyaa kii kuwii wax baradeen. Marka hadda in oo tixgelin horta la siiyayna, marka aan ku horooyto horta in oo dumarka tixgelin la siiyaa. Marka haddii maanta oo shan naag ama 10 naag oo issoo abaabusho oo iskin koyto oo guddoomiyaha degmada ama xildhibaan heblow markay dhahaan oy soo raadiyaan oo tixgelin oo alsiiyayan, horta dumarka inta badigiis ma jiitamaya. Maanta ra'yi wadadaan inay guddoomiyaha la kulmaan ay rabaan ama arrimaha bulshada inay la kulmaan ay rabaan, tixgelinba malsiiyaa. Macnaha waa mashquulsannahay, intaa wax jiro beri imaada. Inta badigiis macnaa dumarka taas way wax oo dib dhac horta karida deegaanka degmada Afgooye markii ani ka waramo. Teeda kale, dad iska jirta horta iska daruufaysan oo aan bii kornaba dhagaalaha oo waxbarashada aan bii korna. Haddii qofta oo haweenka oo nuujista ay atataa naftirdiya aan baahanta inay wax barato. Marka haddii oo meeshii dhagaal xumo, daruuf bacsan haysato, barakac haysado, macnaa wax ma barada koraan. Hay'ad maanta ama maamul Afgooye oo is abaabuli oo maanta oo haweenka inay dhexgalaan waxbarasho in la ansuubiyo degmada Afgooye horta ma ka jirto. Inta wax yar oo iska kooyi jiraan oo dumarka sidii farshaxanka, dharkarinta, moobeela barowga, waxyaalahaas aragnay, laakiin dumarkii dhan oo magaalada dhan ma ka qayb galsan. Marka waxaan rabnay haddii barnaamijka Baraarug oo degmada Afgooye bilicdiyee kor aan kicintiyee, hadiiba oo ayagaba oo aan taaganyaan soo dhawaayaane, lamada gacanka soo dhawaayaane.
Waxaan u arkaa tiimka Baraarug dhaqaajinta ay baraarujinayaan waa mid muhiim u ah dhalinyaro, ururka haweenka iyo dhalinyarada dhammaan, ragga iyo dumar, waa mid muhiim u ah. Dibadeedna Qaababka hadda dhaqanka Soomaaliyeed marka la fiiriyo, sax weeye, looma roona gabdhaha. Ilaahay wuxuu amrayaa qofka inuuna waajib uga dhigin in awlaad la dhalo, laakiin haddii la dhalo in la barbaariyo, wax lana la baro waajibay noqoto. Dacaamka aabbaha la saaray, waxbarashada aabbaha la saaray, hooyaduna waa kaabtaa, waa tan nuujisa, barta hadalka iyo ku dhaqanka diinta iyo tan madaniga hooyada wey. Aniga hadda afar gabdhood oo ii qaan gaartay, markaan shaksiyan hadda kusoo koobo gabdhaha anoo mitaal uga soo qaadanaya, shan wiil iyo shan gabdhooda ii jooga. Waxaa nolosheeda qayb weyn ka qaata gabdhaha. 78% gabdhaha ayaa nolosheeda ka qayb qaata. Gabadhu waa horumarka adduunyada iyo dadnimada, waa warshad loomana tixgeliyo. Nabigeennaaba tixgelin jiray calayh isalaatu wasalaam oo la kaabi jiray dhaqaalaha iyo waxa qaada. Marka in lala simo xagga waxbarashada, nabadoonnimadu marka ay yani maaragtay caqliga ku jirto, gabadha in wax la baraa waa muhiim. Diinta in la bara awalan 14-ka iyo 100-ka, kabacdina axaadiista iyo cilmiga iyo aqoonta diinta lagu aada loogu dadaalo, kabacdina madaniga la baro. Way ka fiican tahay baan dhihi karaa wiilka, inkastoo Ilaahay boqollow ka dhigay oo dhinaca diinta haddii loo fiiriyo aanan ka sinayn, laakiin dhinaca aqoonta in laga simahayo waa wax dhaqanka iyo dadnimadaba muhiim u ah, horumarkana muhiim u ah. Gabadhu waayihii hadda lasoo maray oo dhibaatada Soomaaliya oo kale ay haysatay, waxaa lagu badbaada haweenka waa iyadoo cunugii nuujinaysa oo haysa bay haddana soo shaqaynaya, ama wax miis ha ku gado ama aqoon ha ku keento, waxaa lagu badbaaday gabdhaha wey. Marka waxaan leeyahay tiimka aaday ugu mahadsan yihiin gabdhaha in yacni waxbarashada laga kaabo.
Waxaa jirta factor ah in conflict involved laga dhigo ciyaalka, ha noqoto gabadha ama ha noqoto wiilka. Marka ma heli karaan access of education, waxbarasho, shaqo abuuris. Taas laakiin solutionkeeda wuxuu noqon karaa in good governance la helo. For example, dowladda inay samayso waxa la yidhaahdo good governance. Waqtigii dhexe ee Siyaad Barre good governance ay ahayd, waxbarashada wiilasha, gabdhaha, shaqada, accesska, waxaasoo dhan equal rights ay ahayd. Laakiin hadda xataa dowladdiiyaa violation samaynayso, waa arkaysiin waxa socda. Mana noqon karto in xataa waxaa la sheegay oo practically lagu sheegay in exploitation shaqada dumarka ay ka socoto Xamar, oo weliba governmental officeska xataa ay ka jiraan. Ma fahamteen? Tani waxaa loogu gudbi karaa, possible solutionkan wuxuu noqon karaa in la wado lana joogteeyo barnaamijka, waayo governance oo change samayn karo oo hadda ay u soo jeedo bulshada ma jirto. Aada ugu mahadsantihiin.